Waxay ku fadhiyaan reero. Reer Nuur afar nin baa u fadhiya, Jibriil Yoonis laba nin baa u fadhiya, reer Maxamed laba nin baa u fadhiya, Abreyna nin baa u fadhiya. Mee waan soo wadaa walaale. Jibriil Yoonis saddex baa u fadhiya, ninka reer Axmed iyo laba nin oo reer haa kelmadaasi astafurlah, waa halmaam hadal kuma jiro. Reer Nuurna afar baa u fadhiya, reer Maxamedna labaa u fadhiya, Abreyna nin baa u fadhiya, Muusafeyna laba nin baa u fadhiya, wiil iyo gabadh, Jibraacina nin baa u fadhiya. Horta sidaad idinku ardaaye u kala tihiin bay Habar Cafaan ardaaya u kala tahay. Xaqiiqadan naadir kuu sheegaya, Xildhibaan Maxamed Abiib Habar Cafaan ma dooranina, Jibraacin baa doortay. Waa inaad midhkaa sida kiniinka u liqda weeye. Labada Muusafiinna Muusafiin baa doortay ee Habar Cafaan ma dooranin. Midhkaana liqin adeer. Horta Habar Cafaan waa sida ay ilmo Yoonis ardaayo u yihiin, Makaayil ardaayo u yihiin bay Habar Cafaanna ardaayo u tahay. Taasi waa taa weeye. Waxaa tidhi odayaashii Habar Cafaan ee hotel Saw shirka ku qabsan jiray oo madaxa isgeliyey oo Muusow soo daa yidhi ma hayno. Horta hadday kor u hadlaan iyo hadday hoos u hadlaanba waa hawl iyaga u taallaa, waana iishuu gooniya. Qof marka la damco in la soo daayana, odayaasha Habar Cafaan habeenkii Maxamed Abiib la xidhay, Muuse markuu degmada Baki ka soo noqdo, gobolka Awdal ku soo noqday, si toosay ugu tegeen iyagoo dhammaystiran. Wuxuu si cad ugu sheegay, Hargeysa igaga daba kaalay ah, halkan kuma wada hadlayne, safar baan ku jiraayay, safarna waa ka soo noqday, waan seexanayaa. Eg wixii xaqiiqa ee reality, anigoo dadkan khiyaaliga ku noolee iska qararacleeye maihi. War wixii runayd adar waa kama tagta wey. Waa ka soo baxeen subaxnimadii iyagoo hotel Sow jooga bay odayaashii kale Gadabuursi u yimaadeen. Markay odayaashii kale Gadabuursi u yimaadeen, waa kuwii shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama gudaheega. Dabadeed Hargeysa markuu ku noqday Muuse, intaanu Hargeysa ku noqon, waa kii jaamacadda xadhigga ka jarayey. Jaamacadda waa kii qalinjabinta hawsheeda ku jiray ee odayaasha Gadabuursiga markuu labadaaba isku soo dhameeyey, Gadabuursi gooni gooni buu doonayay inuu la shiro. Horta Muuse wuxuu Maxamed Abiib ku xidhay waa cadho weeyi. Habar Cafaan waa kii gogol u fidiyey ee Hargeysa ugu yeedhay, ay madaxtooyada ugu tageen. Si cadna waxay ugu sheegeen waxyaabihii 2017-kii ay Muuse ku ballameen ee ay ugu hiiliyeen gobolka Awdal, kii oo Makaayil oo dhani mucaarad ahaa, inuu Muuse kaga baxay, sidaa darteed wax cod aanay u haynin. Horta aargoosi siyaasadeed buu ahaa Maxamed Abiib waxa lagu xidhay. Habar Cafaan iyo ninka la idhaahdo Muuse oo Kulmiyo ka turjumaya ina halkaas inaad kala taagan yihiin. Muhiimaddu waxa weeye, haddii cidi u doodayso oo dhallinyarta Habar Cafaan oo isku dhan oo dhammaystiran, guddoomiyahoodii iyo intoodii kale warqad baaqa bay Muuse u direen. Nimankaa bannaanka istaagay maanta guriga qaatayna waa Jibraacin, Habar Cafaan kale kuma jirto. Habeenkii ugu horreysay uu Muuse diiday uhi Hargeysa igaga daba kaalaya, Wasiir Buuniyo kursiga Habar Cafaan maanta ku fadhiya wallaahi way isku laayeen. Wuxuu ku yidhi, hadhow ololaan ku jirnaa, musharax madaxweynaha tahay, mar labaad caqabad bay nagu noqonaysaa inankaa haddaynu dhownahaye Hargeysa sida ugu dhaqsaha badan loogu soo celiyo, xaaladiisa sida ugu degdegaa u dhammee. Waa isku afgaran waayeen. Jaamacaddii markuu ka soo baxay Muuse, Bakina umuu raacin ninka la idhahdo Buuni, Quljeed ilaa iyo Xariiridna umuu raacini, Hargeysuu iska yimiday, si toosuu uga soo dhaqaaqay, waana ku kala cadhoodeen. Horta ninkay wasiirkii isagu uu magacaabay ay sidaa ugu kala cadhoodeen, odayaal ma dhegaysanayo. Marka inaad waxaan kuu sheegayaa, war Habar Cafaan in adeerow dee Jibriil Yoonisna lama garab dhigi karo, Nuurna lama garab dhigi karo, waa reer intaa ka ballaadhan. Sidaad beelo u tihiin bay beelo u yihiin. Laakiin xaqiiqada waxa weeye, Habar Cafaan go-aankeedu muxuu yahay? War Habar Cafaan go-aankeedu waxa weeye inay urur siyaasadeedka ka ah xisbi ka dhigtaan, sida ay reeraha kale buursiguba dee ururiyo xisbiyo wataan, halka ay dantoodu ku jirto iyo ciday masabo siyaasiya ka helaanna ay codkooda siiyaan. Taasina inaad waa taa. Saajin ma necba, Maxamed Cali ma necba, laakiin inaad dan siyaasadeed baa la guulaya. Inaad reality-ga waxa weeye dee fahantaan baa qurux badan.
Danta siyaasiga lagu leeyahay.
Waayo Khadarow, Jabhaddan maxaad ka dabacsantihiin? Ma hiil baad la garab taagantihiin? Maal hadday noqoto, maxaa?
Ka dabacsannahay War jabhadda de waa jibraacin inaadeer. Halkaasaad jabhad cawaalo la yidhaahda soo joojisay. Ma Jibriil Yoonis baa ku yimid, mise Aadan Yoonis baa ku yimid, mise Cali Yoonis baa ku yimid? Casaad ila hadlaysaa.
Marka waxaad leedahay reerka xeeb Jibraacin gaadhigooga isku wadaan.
Inaadeer wadeena way hertaniyo Gadabursigu maxay runta maxaa loo diidaa? Miyaa ma las dhaafiyaa?
Maya, waaqiciga inaad ina u dhaadhacna wey. Haddaad leedahay oo gaadhigooda isku wadaan, hadhowna waxaad odhanaysaa suldaan baan leenahoo Habar Cafaan waa isku meelo, siyaasadooda meel baa socotaa. Maanta aad lahayd ka habaanu wadanahay, iminkana waxaad leedahay gaadhigooga isku wadaan. Laba hadaloo kala fog wey.
Horta niyo mid baan kuu sheegayaa. Horta Kaah iyo Maxamed Abiib waa kala sal ballaadhan yihiin. Maxamed Abiib waa shaksi, kanina waa urur la doonayo bays siyaasadeed ama saldhig siyaasadeed inuu reerka la idhaha Habar Cafaan u noqdo. Waa inaad midkaa fahamta wey. Xaqiiqadu waxay tahay in adeer anigoo bahasha kama leexleexdo, qofka iyo cadhoonaya iyo ka wax kale ku sheekaynayo, I don't care. Hooyada aftada ka wasacbay gama ka gelin anu, laakiin xaqiiqadan ku noolahay in adeer. Muhiimaddu waxa weeyi, warniyow, odayaashii Habar Cafaan oo dhammaystiran baad arkaysa shalay iyo daraad inay kusoo dhaweynayeen hoteelka la idhahda Saw odayaashii Garxajis oo gogol xaad u ahaa xisbiga la yidhaahda Wadani, halka laga rabay inay reer Nuur Habar Cafaan gogol u dhigtaan oo ay yidhahdaan: "Walaalayaal, dee Cabdiraxmaan Cire annagaa ka sokeyna, codka na siiya." Inaad siyaasadda eber ka taan kuu sheegaya inaad er marka inaad waxa weeye cidda gobolka hoggaankeeda oo ah xisbiga la yidhaahda Wadani waa adiga. Wixii aad adigu garan weyday iyo codkii gobolka aad ka raadsan garan weyday Gadabuursi, taa beddelkeedii Garxajis baa meesha maraya in adeero gogoshii fidinayo le: "Walaalayaal, codka na siiya, annaga waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro horboodayne." Laakiin adiga ahayd inaad adigu samayso. Almuhiim, waxaan kaaga tegayaa in adeer anigu waxaan ahay nin xeeb jiraa. Xildhibaanadaydii way dhaceen golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, xildhibaan kumelihi. Maxamed Abiibna anigoo Khadar Jirjiroo xeeb jirii maan dooranine, magaca Habar Cafaan baa naga dhexeeya, laakiin matalaadiisu in adeero waa jibraacin. Labada Muusafiin waa Muusafiin. In adeer anigu dee sanduuqay leeyihiin cod kumaan ridintee. Xaqiiqadu waa taa. Kuwa reer
Mid asla fahana, Khadarow. Aniga inaan iminka xisbiga Wadani u ololeeyo, dee shaqadiisaba waan ku jiraa, maantayba muuqatay. Siyaasadda inaan beelaha Gadarbuuse cod weydiistanaa, dee waabaad arkaysaa. Adiga lafta aad xeeb jira aad ka tihiin baa xisbiga Wadani ka mid a, oo nimankaaga ganacsadayaashaadii baa shilay Hargeysa jooga oo Wadani la joogay oo Ciro la joogay gurigiisa oo Musashiino ninka la yidhaha hogaaminayay. Hadeeg siyaasadeedu waa taa ka dhex muuqata gobolka Awdal. Laakiin bointiga aynu isku haynaa waxa weeye, warde Makaahiil iyo Habar Cafaan waa reero siman weeye. Laakiin siyaasadda marka laga hadlo ee gobolka laga hadlo, in adeerow siyaasadda waa la kala teetar sarreeya. Habar Cafaan Habar Cafaan bay ku duushaa. Anigu nin Yoonisaan ahay, kuraasta keligee baan gooni u raadsadaa. Ilaahay deegaanna waa idhigay aan wax ku raadsado, codna aan kaga soo saaro. Macnaheegu ma aha birtow adoo nin reer Nuura waxaad la teetar noqonaysaa muxuu ahaa Makayl. Waxaas wax macquula maaha in adeer. Idinkaa yidhaahda marna anagu isku meel baan noo mowqif baan nahay. Haddaadna leedahay maanta jabhadda ku furan nimankaa Jibraacin niyo, annagu halkaasaanu ka taagannahay. Shalayna Habar Cafaan waa isku wad mid aad lahaydoo codkayga meel buu u jeedaa, adigun baan kaa kala hayaa. Niyo anu waxaa odhan lahaa Habar Cafaan sidii shalay ahayd ayay ku qurux badan tahay. Inay Suldaan u dhowalna soo kiciso way qurux badan tahay oo arrinkaasi laga hadlo. Shalay markuu Muuse oo Suldaan Dhowel adeegsanayay oo bariga u dirayay, tayn adeer waad ku raacsanaydeen, waanad kaga dambaysan howlaha. Laakiin caawa Jibraaci dhibaata haysato, halkaasaan ka beri yeelayaa oo hala galgasho oo de waa siyaasadda, waa nasiibkood. Nimankaas waa nasiib. Markaa dambe maqli karo Habar Cafaan baa meel wada socota iyo ilmi Saciid baan isku nahay, mar dambe ma maqli karo taas.
Horta birtow, in adeer aan kula hadlo. Waxaa la yidhi neef gowracani gidaarada kama beydho. Horta waad galgalanaysaa, waxaa kuu qurux badan niyow aragtida Maxamed Cali oo Cabdiyo xisbiga Wadani inaad iibiso oo aad cod u raadiso baa kuu qurux badan. Laakiin meel aan wadda kaaga bannaanayn haddaad istiraado guguji, war adigaa ku waxla. Anu xaqiiqadan kuu sheegay, waxaan ku yidhi Maxamed Abiib iyo Habar Cafaan waa kala sal ballaadhan yihiin. Urur siyaasadeedka Kaah la yidhaahda iyo Habar Cafaana waa kala sal ballaadhan yihiinoo waa institution civil society siyaasiya iyo shaqsi.
Matalaadda Maxamed Abiib waa matalaadda Jibraacin weeyi. Aniga markay Jibraacin anigoo xeeb jira ah ay baaq ii soo dirsadaan ee aan arko in dhibaata haysato, ee aan arko in xabad lala dhacayo, adiga ku weydiin maayo. Anigaa si toosa Hargeysa intaan uga soo ruqaansado anigoo dhan xeeb jirana la hadal in adeerow agtooda ku dhimanaya. Hadda may fahamtay? Laakiin imika waxaan arkayaa niman halkaa istaagay, qori qaatay, garnaqsaday. Xaqna way u leeyihiin xuquuqda inankooda iyo matalaadooda iyo codkooda gefka loo geysta inay ka hadlaan oo ay bannaankaa qoriga la soo istaagaan. Annagaa ku raacsantaa oo ku taageersan oo la aragtiya. Laakiin Habar Cafaan maxay Jibraacin u wada raaci weyday? Wax caqliga gala ma waxaa tidhi anigu ina Yoonis baan ahay, Nuur baan ahay, Nuur baan ku raadsadaa waxaygiyo siyaasadayda. War waa been, waxba kama jiraan. Somalilantu matanan joogeen, ku korayeen, ku caqlaysteen, intaa dhex joogaa mise otu kalaad iiga sheekaynaysaa? Gadabuursiga matalaada siyaasiga waxa loogu qaybiyaa Makaahiil iyo Habar Cafaan iyo Maxaad Case. Makaahilna siduu u qaybsanaya isagay u taallaa, Habar Cafaan siday u qaybsanaysana iyaday u taallaa, Maxaad Case siduu u qaybsanayana iyaday u taallaa. Laakiin reer Nuuroo marka xildhibaanada laga tago, siyaasadda guud ee masabada siyaasiga ee golaha wasiirada keligood halkaa socda oo wasiir raadsanaya ma hayno. Wasiir Makaahil baa loo soo magacaabaa, ama Jibriil Yoonis baa loo soo magacaabaa, ama reer Nuur baa loo soo magacaabaa. Makaahil kale xitaa wax la siiyaa ma jiro. Waa Jibriil iyo Nuur, simbel. Habar Cafaan waa saddex reer weeyi, waa Xeeb Jire, Musafiin iyo Jibraacin, oo marna wasiir noqday, marna wasiir ku-xigeen noqday, iyo Musafiin oo saddex wasiir haysta iyo Xeeb Jire oo toddoba wasiir haysta. Jibriil Yoonisna waa sidaas lagi. Matalaadii ugu badnayd intay Somaliland jirtay golaha wasiiradana beesha Makaahil marka la idhaahdo, adigoo reer Nuura baa leh. Mee marka kuraasidii kale Jibriil Yoonis? Haddaad inigu Yoonis Yoonis wuxuu kala raadsataan, xaggay mareen? Soo adigu kumaad fadhiin inaad kuraasida aanu wadaagnay Gadabursigu wadaagaane. Xaqiiqadii waa sidaa, taasina waa taa weeyi. Ta Maxamed Abiib bay noqotay. Warniyo Maxamed Abiib waa la soo daynayaa. Maxamed Abiib waxa loo xidhaynaa wuxuu sameeyey aragti siyaasadeed oo ka fog halka ay ka ciyaarayeen xisbiga la yidhaahdo Kulmiye. Wuxuu isku dubaritay matalaadii gobolka Awdal, absolute majority. Waxaa laga maroora dilaacay soo dhoweyntii maalintii gobolka Awdal uu yimi. Mu'aamaraadkii loo sameeyey iyo shabagii loo sameeyeyna waa ku dhacay Maxamed Abiib oo kaa maanta ku xidhan, waana la soo daynayaa. Meeshan dee madheeraduna inaad waa xashka Gadabuursigan anugu aqaanaayo, waa la soo xajisaa. Haddii Gadabuursigu ad anigoo Habar Cafaan ay igu xoqaysa iminka inaan ka cadhoodo xadhigga Maxamed Abiib, warniyo run baan kuu sheegaya, reerka la yidhahda Gadabuursigu in adeerow nin la dilay oo meytiya baa ka kici waayeen. Anigay ugu dhacday, adigay kugu dhacday oo ina Yoonisoo Nuura Gadabuursiga kale ku dhacday. War waxaa jira rag la dilay oo inta la tuuray waraabo loo dhigay. Gadabuursi ka dhaqaaqaya, reere ka dhaqaaqaya mayaad aragtay? Waxaa jira rag inta la dilay la aasay oo lasoo fuqo, la yidhi halkii aanu ku dilnay baa lagu aasayoo waa laga soo fuqay. Waa turuba story cad weeyi. Marka inaadeero ha la kala xishoodo. Ninkani waa nool yahay, wuu xidhan yahay, xadhigana rag baa loo sameeyey. Hadda may fahamtay? Halkaasaa ugaaska loo dhegaysan adeer, ugaaska halkaa loo istaagayoo xabad nool nool lala dhacayo ilaa maanta ku maqan, cid isweydiinaysa oo ka dhiirtay maad aragtay? Waa sharaftii Gadabuursi ugu sarreysay la wada lahaaye. Cid diidaysa miyaad aragtay?
Maya.
Ka cadhoonaysa miyaad aragtay?
Khadaro, midaan kuu sheegay, anigu waxaan su-aalaha kuu weydiinayaa, idinkunbaa horta timihiinu dhinaca u xirmaan, idinkunbaa marnana yidhaahda annagu siyaasadeeda Habar Cafaan meel bay ku salaysan tahay. Caawana waxaadna leedihin saasaa jirta. War nimankaa Jibraacin ee la gooyey ee isku deegaanka nahay, war cid inaga naxaysaa ma jirto. Ilmaadarayaalo, guryihiina si tartiiba iskaga soo laabta. Ninkii shalay Habar Cafaan u hadlayay, Gadarbuusina u hadlayay, Habar Cafaanna u tacaa oo tiri annaga meel aw naga taabta male, garan mayno, wataasaa u jawaabtay. Iska soo laabtaan lena nimankaa Jibraacin, xaawafaadumadiina iska tunta, guryihiina iskaga soo laabta, islaamihiina waa jimcee, jimcahanba iska soo laabta, iska riixriixda. Anu taasaan oran lahaa beelaha Jibraac yaani laygu guurin, yaan dhibaatan iyo idi gaadhin. Dhibaata hadday idi gaadho annagayna gaadhaysaa, qolyaheena, qolyahayaga reer Nuur bay gaadhaysaa. Wax dambe oo Habar Cafaanoo la iskugu imanayaa oo dambena yeynay jirin.